Markan haddii aynu eegno dalka South Africa, waxaa ka soconaya qulqulooto iyo rabshado si gaar ah loogu beegsanayo ganacsiga ajaaniibta, gaar ahaan Soomaalida. Waxaana arrintan ay timid kadib markii maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi Koonfur Afrika 15 bil xabsi ay ku xukuntay madaxweynihii hore dalkaasi Koonfur Afrika, Jacob Zuma. Arrintaasi rabshadahaasi ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka KwaZulu Natal iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolka Gauteng waxa ay saameyn ku yeelatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi u ganacsi tegay, iyadoona iminka lagu soo waramayo tirada dadka geeriyootay ee Soomaalida ah in iminka kor ay u dhaafayaan ilaa iyo lix qof, kuwa oo meedadkooda markaasi aan weli la aasin oo ay yaalaanba qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Durban, iyadoo sidoo kale ay jirto tiro kale oo Soomaali ah ku go'doosan, islamarkaana cabsi iyo walbahaar hor leh iminka muujinayo. Haddaba arrimahaasi si aan wax badan uga ogaano walwalka Soomaalida soo food saare iyo xaaladda cabsida leh, waxaan qadka si toos ah iminka ugu jira Khaalid Jaamac Axmed oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, iminkana si toos ah ugu sugan qeybo ka mid ah gobolka KwaZulu Natal oo ka mid ah halka rabshadaha ay ka bilowdeen. Khaalid, haddii aad maqasho, waa sidee dareenka dadka Soomaaliyeed iyo xaaladda iminka sida ay tahay, maadaama rabshaduhu ay yihiin kuwa sii laba jibaarmaya?
Dhibaato badan baa dhacday. Laba meydi waana dul yaalaan oo muwaadiniin Soomaaliya, meheradahoodii baa lagu tegey waana la dilay. Labada meydi waxay yaalaan saldhigga Richards Bay ee magaalada aan joogo. Ta kale, waxaa xaniban laba wiil iyo gabadh nagala soo hadlaya saacadda magaalada Nongoma oo waxoogaa noo jirta. Waxaa kaloo jira boob baahsan iyo dhac loo geystay Soomaalida degan gobolka KwaZulu Natal. Inta anigu ka warqabo, magaalo laydhaha Melmoth waxaa lagu boobay hanti laba muwaadin Soomaali leeyihiin, waxaanay ku jiraan masaajid ayay galeen. Qaar kale magaalo Iskawani laydhaha ayay ku xaniban yihiin oo waa lix qof. Xaalku waa sidaa, walaal.
Waa tahay Khaalid, waxaa ii sheegtay in cabsi badan ay jirto, islamarkaana weli dad Soomaali ah qeybo ka mid ah gobolka KwaZulu Natal ay ku go'doonsan yihiin, jidadkuna ay xiran yihiin. Adinku maxaad qorsheynaysaa haddii xaaladiina ay tahay mid noocaasa oo aada cabsida iyo baqdinta la xiriirta dhibaatooyinka dadka Koonfur Afrikaanka ah dadka Soomaalida si gaar ah ay u beegsanayo? Maxaa adinku qorsheynaysaan iminkase? Halkee ayaad igala hadlaysaa?
Walaal, iminka saacadda waxaan kala hadlayaa labada guryo ee Soomaalida degantay mid ka mid ah oo dhalinyarada aan nahay. Intayda halkan joogtaana waa rag. Xidhiidhada aan la sameynay dadka ku xaniban Nongoma, labada wiil iyo gabadha, xaalkooda iyo caafimaadkooda way fiican yihiin, laakiinse go'doon bay ku jiraan oo customerkii ay dadkii ay macmiisha la ahaayeen ayaa magangelyo siiyey. Kuwan iska weynina sidaas leeg bay customerkii iyo dadkii xaafadda ayaa caawimaad siiyey. Marka xaalku waa sidaa, annakuna isku day waan sameynaynaa, wadooyinkuna way xidhan yihiin, walaal. Marka waxaan la hadli doonaa communitiga Nongoma degan ee muslimiinta Hindida ah. Marka xaalku waa sidaa.
Waa tahay, haddiiba Soomaalidu cabsi arrintaasi ay aada ugu muujinayaan oo isku socodka magaalada guud ahaanba uu xiran yahay, adiguna aada ii sheegtay in aad ku sugan tahay iminka guryo aada isku kala qaybiseen oo aada cabsi ka muujinaysaan maadaama goobihiini la boobay islamarkaana aad ka soo cararteen, maxaa idiin qorsheysan? Sideese ku badbaadinaysaan dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku go'doonsan qeybo ka mid ah gobolka KwaZulu Natal ee xiriirka idinla soo sameeyey?
Walaal, waa si fiican. Saacadda aan kula hadlayo gurmadkii Nongoma labada wiil iyo gabadha ayaa baxay, annakaana iskala qaybinay. Xaggan kale iskaweynina waa lagu jiraa in iminka la baxo oo lasoo qaado lixdaa qof. Hawsha sidaasay u socotaa, walaal. Wadooyinkuna way xidhan yihiin, laakiinse xal kastaba waan sameynaynaa aan kusoo badbaadinayno walaaladayo.
Waa tahay, hadda oo iminka la hadlayso oo xilli habeen ah, waa sidee xaaladiina nololeed ee goobaha aad ku sugantihiin iyo dareenka markaasi aada halkaasi ka muujinaysaan? Sideese xaaladdu ay tahay?
Walaal, xaalad cakiran ayaan ku jirnaa oo cabsideeda leh, waana xilli habeen ah. Habeenadiina anytime, xilli kastaba waxbaa isbedeli kara.
Oo weerar inay nagu soo qaadaan mar labaad. Cuntadii iyo baadkiina waa ay yar yihiin. Gurmadkii noo iman lahaa, Durban nooga iman lahaana, wadadii baa xidhan. Marka cabsi way jirtaa walaal, cabsi aada xoogan way jirtaa xilliga habeenkii ah.
Qaalidow, dalka Koonfur Afrika inta badan dadka Soomaalida waa lagu beegsan jiray, rabshadaha noocaana waa ay ka dhici jireen. Hadda maxay kaga dhigan tahay, maadaama rabshaduhu ay yihiin kuwa siiba laba jibaarsamay, islamarkaana dadka ajaaniibta, guud ahaan Soomaalida ay qeyb ka tahay, si gaar ah loo beegsanayo? Marka hantida la boobo marka laga soo tago, dadku si gaar ah iyo dadku kale ee Soo Afrikaanka ay u beegsanayaan ama ay u dhibaateynayaan. Marka maxay isleedahay Soomaalida waa oo loo beegsanayaa oo sidaas ayaa loogu dhibaateynayaa?
Walaal, marka si loo eego Soomaalida iyo ajnabigan kale, ajnabiga kale hantidooda way ka yaacayaan, Soomaaliguna wuxuu isku dayayaa bal inuu wuxuun badbaadiyo. Taasaa mararka qaar keenta wax nacayboo Soomaaliya gooniyo taargetnana ma aha, laakiinse waa tuug wax dhacaysa oo dadka oo dhan dhacaysa oo leynaysa. Markaa Soomaaliyada waxaa ku keenaysa inuu Soomaalidii ay difaacdaan, taas markuu isdifaacana ay keenayso in la dilo oo la boobo, walaal.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale safaaradda Soomaalida dalkaasi Koonfur Afrika ay ku leedahay magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika, aada ugu baaqi lahayd?
Walaal, safaaradda Soomaaliya ee magaalada Pretoria way naga warhaysaa, Alla khayr ha siiye, wayna caawisay. Labada wiil mid ka mid ah oo waraaqihiisi documentiga uu ku gubtay dukaanka uu joogo, waxay nagu samaysay warqad aan ku aasno magaalada berri. Markaa safaaraddu way naga warhaysaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Soomaaliya dowladdeeduna waraaq bay soo saartay ay ku cambaareyneyso, ay dowladda South Africa kaga dooneyso in la magangeliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in naloo soo gurmado. Gobolkan aanu joogno Soomaalidu aada bay ugu dhiban tahay, hantidu ma haystaan. Marka ducana dee lasoo duceeyo. Halkaas ayaan inahaasaan kusoo koobayaa, gurmadna ay nala soo gaaraan sidii ay nagu fidin karayaan.
Aada buu umahadsan yahay. Kaasi waa Khaalid Jaamac Axmed oo ka mid ah ganacsatada gobolka KwaZulu Natal ee Soomaalida ee ku sugan dalkaasi Koonfur Afrika, oo asigii igala hadlayay guryo markaasi ay isku qeybiyeen, islamarkaana kadib markii goobahooda ganacsiga cagta la wada mariyey, islamarkaana la boobay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in markaasi Soomaalidu ay imikaba caawa ay xaalad cabsi ah markaasi ay ku jirto, iyadoo sidoo kale uu sheegay in tuulada uu degan yahay laba qof oo Soomaali ah la dilay, islamarkaana meydkooda aan la aasin. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey inay jiraan tiro Soomaali ah oo markaasi ku go'doosan qeybo ka mid ah gobolka KwaZulu Natal, islamarkaana ay doonayaan in ay u gurmadaan, iyadoo sidoo kale uu sheegay in xataa gawaabsi ay ka yihiin waxyaabaha qutulturuuriga ah markaasi ay dadka Soomaalida halkaasi ku go'doosan ay cuni lahaayeen.